Halkani waa tekada weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa si caadi ah uga socda howlaha shaqo ee maalin walba halkan laga qabto. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa saaka ka jira, badeecado kala duwan ayaana soo degay. Muruqmaalka ayaa dadejinaya shaqada ay hayaan, halka ganacsatada isticmaala tekada ay gaaf wareegayaan hantidooda halkan taalla. Saacadihii aan joogay tekada weyn waxay indhahaygu qabanayeen laba markab oo waaweyn oo midina ka dhaqaaqay tekadda, halka midka kalena ku soo xirtay. Sokor ayay labaduba keeneen, waxaana hantida saaran laga soo kala dhoofsaday wadamada Hindiya iyo Baraaziil, balse caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayay soo mareen si ay badeecadaha ay wadaan qaar halkaasi ugu soo dejiyaan. Ujeedka iyagu waxa uu ahaa in aan hubiyo xogta dhabta ee la xiriirta markabka lagu magacaabo Polaris Z oo horaantii bishan aynu ku jirno magaalada Kismaayo keenay shixnad sokor ah, markiisii horena ka soo baxay dalka Hindiya, balse soo maray tekada weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeenna. Ha yeeshee saacadihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada lagu hadalhayay warar ay baahiyeen dad aanan hayn xogta dhabta ee deegaanka ka jirta. Mukhtaar Axmed Cabdulle waa mid ka mid a ganacsatada isticmaala tekada weyn ee magaalada Kismaayo. Hadda waxa uu wakiil u ahaa shirkadda uu u rarnaa markabkan lagu magacaabo Polaris Z. Waxa uu ii sharaxay markabkan iyo waxyaabaha uu siday iyaga iyo sidoo kale waxa ka jira wararka laga baahiyey.
Alxamdulilah, maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha koowaad, waxaan taagannahay marka Bolorisa Set ayaan dul taagannahay. Markabkaas oo noo keenay sokor. Marka hore ay soo wada kireysteen shirkadda Muxaram oo Xamar degan iyo Jubba Union oo Kismaayo degan oo mas-uul aan ka ahay aniga. Saa daraaddeed halkaa waxaa maanta noogu dhammaaday bisha ay tahay 12-ka sokortii markabkaa saarneed. Waxaan war xumo tashiil badan iyo kuwa idaacadaha ka hadlay ku arkaya meel ay ku qoran websaytyada markabka waxaa la saarayaa dhuxul. Dadka waxaa la rabaa markuu hadlaya inuu ogaado wuxuu ku hadlaya inay sax tahay, inay qalad tahay. Hadday siyaasadda kula gasho wax walba iska sheeg, wax la yaab le waayo. Dhuxulna ma gato, dhuxulna kama shaqeeya, ganacsi ahay waxaan ka shaqeynay waa la ogyahay. Markabkana wuxuu keenay sokor uu keenay dekadda Kismaayo dhex fadhiya, cid walbaa arki karto. Halkaas sokortii ku dejiyey. Haddana wuxuu rabaa inuu dalka Hindiya ku laabto. Marka hore Hindiya ka yimid, labadaas shirkadood u rarnaa, Xamar uu soo maray. Kuwa ku qoray websaytyada iyo meelaha war xumatashiilka iskala wareegay, waxaan leeyahay war haddaa rabtiin siyaasad inaad ka shaqaysaan, ummadda ha khalkhal ha gelina. Waxaan jira ha ka sheegina. Dekadda Kismaayo waxaa ku xiran markabka Boorisa oo sokor noo keenay sad oo aniga ugu socday, waana arki kartaa, cid walbaa imaan karta oo arki karta. Markabkaasna 12-ka taariikhda maanta uu furin rabaa. Ciddii rabta waa ogaan kartaa, waa arki kartaa, laakiin yaan la keenin waxaan ummadda Soomaaliya waxba u taraynin oo nin walba raba inuu siyaasad iyo TikTok aan arki jirnay gabdhaha ku waashe, ragga ku waashe, tiktokyada gabdhaha ku waashe. Waxaan leenahay shirkaddaa waxay keentay waa la kasayaa maanta, laakiin inaad keentaan shaqada TikToka waa ka xunnahay. Arrintaasaan rabay inaan la socodsiiyo, idaacaddana saasaa ugu yeeri.
Intaan samaynta warbixintan ku guda jiray waxaa inoo suura gashay.